Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal. Waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkeeni dhallinyarada oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan ku lafagurnaa ama aynu kusoo qaadanaa xaaladda dhallinyarada Soomaaliyeed, kuna soo gudbinaa arahdooda. Toddobaadyada iskuma jiraan ee toddobaadkani ayaa wuxuu barnaamijka iyaga si toosa idinkaga imanaya magaalada Kambaala ee xarunta dalka Uganda, inagoo kusoo qaadan doona amaba aynu ku lafaguri doona toddobaadkani xaaladda nololeed ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kambaala ee xarunta dalka Uganda. Magaalada Kambala waxa ay ka mid tahay magaalooyinka bariga Afrika ee ay ku nool yihiin Soomaali badan, gaar ahaan dhalinyaro badan oo Soomaali ah, siyaabo kala duwanna uga soo barakacay gudaha dalka Soomaaliya iyo dagaaladii ahliga ah ee ka jiray dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhalintaasi oo aan kula kulanay magaalada Kambala ayaa nooga waramay xaaladda nololeed iyo weliba daruufaha adag ee ay kula nool yihiin magaalada Kambala.
Waxaan u hambalyaynayaa marka ugu horeyso Somali Cable, khaasatan barnaamijka ninka daadihinaya Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Soo marka waxaad arkaysaa nin ardaya ama gabar ardayada oo waxbarato oo barnaamijkeeda nololeed aada ugu maarata ugu horumarinayo, iyo dad waxaad iska arkaysaa bilaa macnaha oo wadankii iska joogo ama iska qayilayo ama iska hayo ciyaalka xaafadan ahayo meelaha la iska joogjoogo. Dadna waxayba degan yihiin meel wadanka ka baxsan oo xadka Tanzania jirto la yiraahdo Nakivale oo xere ah, ay ku leeyihiin Maraykan baana qaadi doona, waqtigana uga luma meesha 5 sano, 7 sano, 6 sano ay degan yihiin. Haddii aan usoo laabto marka barnaamijka, dadku way kala duwan yihiin. Dad baa meeshan mushaar ku biil ku qaato, dadna dad bay iskala nool yihiin oo ehele iyo macriife iyo Soomaaliya baan derisan ahaan jirnay, dadaa saas kula nool. Dadna biil bay qaataan oo magaalada way u shidan tahay. Hadda hore loo yidhi shan farood isku wada mid ma aha.
Saaxiibkay igu horreeyay sida uu sheegayba, xaaladda guud ee Soomaalida ee ku nool Kampala way kala duwan tahay, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaana moodaa dhalinyarada inay iskugu jiraan arday iyo dad ayagoo weliba arday ah qaxootiga ka mid ah oo processkaas qaxootiga iyo waxaa iska sugaya, dad ganacsato ah oo ayagana mataqaanaa noloshooda iyo nolol maalmeedkooda siday usoo saari lahaayeen ku mashquulsan. Basically dadka waxay u badan yihiin labadaas category. Category saddexaad oo kale oo jiro hadda aan macnaha qeexi karaa ma arkeen, laakiin waxaan u malaynayaa inay intaa tahay dhalinyarada. Wayna qof walbana waxay ku xiran tahay sida asaga uu maaragtay noloshiisa u maareeyo. Qof waxaad arkaysaa waxbarashadiisa daacad u ah, qof waxaad arkaysaa markii waxbarashadiisa uu dhammaysto waayahan dambe iska bilaabay inuu maaragtay noloshii ka dhacay oo waxyaabo kaloo gooniya isaga u gooniya u go'aansaday. Marka xaaladda dhalinyarada sidaas bay iskugu jirtaa.
Bismillaah, magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Cali Maxamed. Waxaan ahay ardayda halkan wax ka baratay. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacad la yihahda Cavendish oo aan digriga ka dhameeyey. Haddana waxaan wadaa masters oo aan ka dhigto KIU. Run ahaantii haddaan dib ugu laabto, aan idinkaga mahad celinaya Somali Cable TV iyo barnaamijka ay micnaha na siisay. Run ahaantii dhalinyarada halkan joogta, Kampala joogta, waxay u kala qaybsamaan firqooyin fara badan, laakiin haddii lasoo koobo waxaa la dhihi karaa dhalinyarada waa qeyb waxbarata, qeyb aan waxbaran oo mataqaanaa iska jooga waddanka, qeyb dhoof sugaysa, qeyb shaqaysa. Qeybta waxbarata anigaa ka mid ah, saaxiibkayga hore ayaa ka mid ah. Waa dad aad u kooban. Waagi hore waa badnaan jirin, laakiin hadda way soo koobmeen. Qaybta dhoofka sugaysa waa aad bay u fara badan yihiin. Kolley run ahaantii qof walba meeshuu tagaa Ilaah baa garanaya. Dad badan baa waqtigooda ku dhumiyay meeshan, wax badan jooga. Qaybta shaqaysana waa badan yihiin ayagana. Qayb waxaa jirta ayagana aad u fara badan, ayagana waddankaan waxba ku haysan, waxba ka qaban, waxna ku baran.
Bismillaah. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Aadan Xasan Aadan. Waxaan ka mid ahay arday wax ka barata oo markii horena ka qalin jabiyay bachelor's degreega jaamacadda St Lawrence, haddana master candidate ka wada jaamacadda Bugema. Waxaan salaamayaa Somali Cable iyo Axmed Isaaq oo barnaamijkan noo daadihinaya, fursadna noo siiyey inaan barnaamijkan maanta ka qayb galno. Aad baan u mahadsantihiin. Haddii aan kaaga waramo dhalinyarada iyo waxyaabaha ka haysta Uganda ama xaaladda guud ee Uganda, horta dhalinyarada markii la qeexayo waa ummad kasta lafdhabartooda.
Ummada haddaysan dhalinyaro lahayn ma jirayso. Reer Uganda dhalinyaradoodu waxay isugu jiraan saddex qaybood: qayb u joogta sponsor ama dhoofitaan ama line u xaraysan oo dibadda ay ku aadaan oo halkaan u jooga, iyo qayb waxbarasho u joogta oo Soomaaliya 18-ka gobol uga yimid inay waxbartaan, iyo qayb xerada qaxootiga ku jiro Nakafaaliya oo xadka Tanzania la leh oo halkaa sponsor Maraykan ka sugaya, warkoodu waa cadyahay oo waa Maraykan. Mid qolo kasta dhibaatooyin gooniya haysata, xalal badanna way ku xaliyaan.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Marka hore waxaan mahad celinayaa Somali Cable iyo walaalkay Axmed. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo Kampala ku nool, khaasatan gabdhaha, dhibaatooyinka haysto waxaa ka mid ah gabadhii wadankii way kasoo tagtay, dadaysan ku dhaqan ahayn ay u imaatay halkan, ardaynima lagu soo diray, then waxa lagu soo diraa inay iskugu filneen laga yaabaa. Gabarna wiil way uga sahlan tahay dhibaatada inay saameyso. Marka dhaqankii oo laga tagay iyo maxaan ku dhahaa dhibaatooyin saas ah. Secondly, gabdhaha hadeertaan Uganda wax gooni horta oo gabdhaha dhibaato ku haysta maaha. Soomaalida alxamdulilah Uganda wadamada ay ku nabadgaleen ay kamid tahay, laakiin hadda Uganda dhibaatada ugu badan oo dhalinyarada ku haysato waxaa waaye tahriibka iyo dhibaatada inay xafiisyo halkan ka samaysteen dadkii ubadkeena ku jarjaraya Libiya iyo halkaasi magafala lahaa, inay xafiisyo halkan ka furteen oo dad Soomaaliya la shaqeeyaan oo dhalinyaradii loo fududeeyey inay waxbarashadii ka tagaan, tahriibaan, halkaas maraan, lacagna weli lagu sii siinaya. Qof Soomaaliya isku xilqaamay maanta dhibaatadaas oo dadka hor istaagan oo jiro.
Bismillaah, alxamdulilaah. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa TV-gan caalamiga ee Somali Cable iyo soo saaraha barnaamijkan qiimaha ee qaayaa leh ee Master Axmed. Marka haddaan guda galo su-aasha ay weydiido ahayd xaaladda nololeed ee dhalinyarta ku nool, dhalinyarta Soomaaliyeed ku nool wadanka Uganda, wallahi waxaan dhihi karaa uun dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Uganda way qaybo badan yihiin. Haddii loo fiirsho dhan walba ee nolosha, waxay u kala qaybsamaan firstly dhalinyaro waxbarata, kuwa ii sheegeen wadankii ammaan darro uga soo cararay oo hadafkoodu ahayna waxbartaan oo raadinaya wadan kale iyo dhul kale ay ku ammaan helaan, iyo dad u soo tegay wadankoodii uga soo tegay siday u aadaan wadamada kale ee reer Yurub oo ehelkooda iyo qaraabada u dacwoonayaan. Waxaan dhihi karaa dadka wadanka dhalinyarta reer Uganda waxaa haystaa problemo badan. Qaarna waa la xaliyaa, qaarna dhibaato badana weli ka taagan oo xal looma helin. Haddii ay noqoto dhanka helitaanka nolol, waxay cuni lahaayeen iyo waxay ay guriga ay heli lahaayeen, waxyaalo badan, problemo badana ka jira. Ha noqoto ii sheegeen, waxaa jira dad badan oo aan lacag loo soo dirin, aanna shaqaysan oo haddana magaaladan ku nool. Dadkaas waxaan dhihi karaa problemo badanaa jira. Waxaa jira dad badan oo loo soo diro lacag laakiin aysan ku filnayn, oo laga yaabo in loo soo diro $100 oo kale, laakiin aan ku filnayn lacagtaas, aysan u saamaxayn inuu wax walba u baahan yihiin, ha noqoto cuntadii, ha noqoto jiifkii, ha noqoto caafimaadkii, aysan suurtagal u noqonaynin. Marka waxaan dhihi karaa problemo badan waa iska jiraan. Marka dhalinyarta reer Uganda problemo way jiraan, laakiin badanaa waa.
Bismillaah, alxamdulilah. Horta waxaan mahad iskale Ilaahay meeshaan isku kay keenay. Marka xigta waxaan aad ugu mahad celinayaa Somali Cable iyo Axmed ah daadiyaha barnaamijkan maanta noo suurtageliyay inaan fikraddeena ka dhiibano. Horta magacayga waxaa la Ramadaan Maxamed Cabdullaahi. Waxaan ahay dhalinyarada ku nool Kambalaan ka mid ahay, qaar ahaan ardada waxbarata oo hadda jaamacaddii dhameeyey, welina aan master bilaabin, laakiin rajayna insha Allah. Horta haddaan ka hadlo dhibaatooyinka jira Kambaala, aad ay u badan yihiin, dadkuna way kala xaalado duwan, inkastoo qofba uu wax uu dareemi karo xaaladda ka jirta waddanka, qof walba soo asagu usoo food saartay uu dareemi karo. Ani ahaan horta xaaladda waddanka haddaan ka hadlo, waxyaalo badan aan markaa Uganda aan ku cusbaa, waxyaalo ururo badan aan ka qayb galay. Ururkaana la dhisaa, Soomaaliya la dhisaa, kana waxaa la qabanaa. Inkastoo hadda aan la igu karin meelaha urur ka jiraaye imow oo haddii la dhaho kaal halkaan wax ka jiraan, aan dhahayn maanta maanta ma socdo, because waxaan taagnaa urur intaan soo dhisnay oo dhalinyaro ah oo wacyigelin loogu talagalay oo intaas qarash lagu baxshay oo bil walba nala ka qaadaya lacag, annagoo ardaa bilna loo soo diro aan lacag dhiibaynay.
Misena maantii dambe inay rag madaxda isu qabsadeen oo safaaradda Soomaaliya ilaa safaaradda Soomaaliya isla tagay ay noqotay. Marka niyo dhibaato iska badan tahay. Problemka ugu badan jira Kambaala waxa waaye dhalinyarada ugu badan horta meesha percentage ugu fiican haddii la fiirsho arday wax barata. Percentage markaa jaamacaddii dhammayso, qofka intuu jaamacadda dhiganayo wax baranayo caqabad saas ma dareemayo, weli pressure ma saarna. Gurigiisu ka soo kaca, waxbarasho aadaa, buugiisu akhriya, imtixaankiisu galaa. Laakiin nolosha dhabta waxaad dareemaysaa markii intuu arday qofkii jaamacadda intuu dhammeeyo oo nolosha ay soo food saarto oo laga expect garaynayo wax badan, qofkii familkiis intaas qarash kusoo bixinayo, adiga noloshaada pressure saarayso, maxaa qaban kartaa maanta? Qofka wax laga soo waaday, maxaa samayn kartaa? Qofkii markuu saas isdhaho wuxuu tagaa inuu shaqo raadsho. Shaqaa raadina Kambaala hadda ka soo qaadna, Kambaala ku noolnahay, inkastoo wadankii aan ka haysano adi sawirro badan oo khaldan inay shaqo adi information badan aan ka hayno, laakiin Kambaala oo kale marka hadda kambani shaqo tagto oo kambanigii wuxuu u baahan yahay kow markaa shahaadadii ku xagigeyso, waxaa lagaa rabaa qof kale, qof ku yaqaana, oday iyo wax kale. Aqoontaadi horta kuguma filna. Ayadoo saas ah oo aqoonta kugu filna, markii wax walba soo hesho aa meeshii tagto, waxaa ku shaqaynaysaa lacag ka yar taa aad biil ku qaadanaysa oo xataa cuntadaadii iyo gurigaaga aan ku filnayn. Qofkii maanta marka waxaa bilaabaysaa inay xisaabtanto inay qof intaas wax baranaya tahay, qarash intaas ku baxaa tahay, ma waxa u nooshahay inay calooshaada u shaqayso. Dad badan wax kaas marka dadka dhalinyarada wax ku kalifa inay tahriibaan oo dhibaatadaas galaanna waxyaalahaasa ka mid ah. Waxaan leeyahay waxaana ka mid ah oo aan hadda mar banaan ku dhiirigelina ganacsatada Soomaaliyeed in la dhiirigeliyo ardada waxbaratay, aan laga dilin niyadda. Marka shaqo la siinayo adiga faa'iidadaada aada fiirin, qof kalena shaqaalahana aada nolol cariiriya aada gelin, because waxaa laga yaabaa qof kulamida oo ajnabiya inuu wax badan ku shaqaynayo, adigina noloshaadii meesha ay ku dhimato. Ya adiga waxaa rabaabin wadamo badan baa jira, dad badanaa jira, kambaniyaasha waa la yaqaanaa Soomaalida, laakiin nolosha saas oo adag tahay. Dadka waxaa jira dad wax barta, qaxooti waa lagu jira. Hadda aniga kamida arday ahay, jaamacadan Kambaale ku dhameeyey, hadda Masar inaan ka bilaabo Soomaaliya tag waa rajaynaa. Qaxooti waa ku jiraa oo barso intaas almost hadda 5 sano Kambaale waa joogaa, shantaas sano qaxooti waa ku jiraa. Ilaa haddana haddaan dhihi lahaa maanta imaaday aan qaxootiga waa galay rabadaana waxba ha baranin ee iska joogo maanta waxbaa qabsan. Aniga waa alxamdulilah, waxbaa meesha waa ka baranay, qaxooti waa ku jirnay. Maanta berri ka maalin waxaan rajaynaa waddankeena u laabanno. Adii opportunity abuuran weyso, qofna kuwa abuuri maayo, because qofkii wixii madaxa ka halaabo hoos ka hagaagi maayo. Maalin waxaa is leenahay dadku waxa hagaajiyaan guriga hagaagsan tag, shaqo fiican hel, guri fiican deg, guurso, ma kuu suurtagelayso, waa in adi samaysataa. Marka waxaan is dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ha ku dadaalaan in ayagu inaan wax abuuran, inaan isku dayno oo wax badan aan samayno, waddankii aan ku laabanno, research badan aan samayno. Inka wadankii qof kastoo tagay dhalinyaro wuxuu kule intaasaan joogay, oday qabiila la iga rabaa, wax shaqo ma lahan. Qof walba adi waxbuu kuusoo sheegay, waa idea duwan, laakiin qof walba iyo dadaalkiis. Haddaa adu dadaal tahay, waxbarashada ku fiican tahay, dadaal samaysa, qof aan wax bedeli karin ma jiro. Qof kasta aduu kula mid yahay adduunkan wax qabsaday. Marka waxaan leeyahay inaan dadaalna mudan, laakiin inaan niyad ka jabno, aan tahriibno, Yurub tagno, qaxooti qaadano, aan seexanno uma noolin. Aan is leeyahay qofku inuu calooshiis u noolaado adduunka looma keenin.
Haddaba waa maxay dhibaatooyinka ay la kulmaan dhalinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kambala ee xarunta dalka Uganda?
Soomaalida meeshan ku nool dhibaatooyin fara badanna way iska jiraan oo xagga nolosha ah iyo xagga shuruucda waddanka ah. Qof baad arkaysaa waddanka jooga in muddo sanad ama 2 sano oo wax sharci una haasan, inkastoo waddankan markuu qofku soo galo uu berri buu tegi karo meesha booliska uu qaadan karo sharciga qaxootiga, uu iska yahay wax lacag la'aan, inkastoo laakiin iska jirto farsamo badan. Hase ahaatee marka dad baa 2 sano ama hal sano ama 3 sano nool waddankii ku dhahaya, haddana ma haasana wax sharciya. Qofkii waa dareemi kartaa beri kaman haddii hay'adaha amniga ay ku dhagaan problemkii wuu badanayaa. Waxaa leeyahay qofkan waa ka shakinay isaanay tahay. Marka waa dhib badan uu iska jiraa waddanka, waa dareemi karnaa. Dadkeennii waa dad iska wada maaragtaa majority saan u badannahay, dad mardhoofa ama dad aan yacni aan magaalo iyo meel aan ka wada imaanin ama dad aan yacni aan aqoon aan saas lahayn. Marka wallahi dhibaatada aaday u badan tahay, taasaan dhihi karaa.
Dadka qaxootiga dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah waxaa lagu dhibaa mandate-ka, waxaa lagu dhibaa asylum seekerska lagu dhibaa. Even waxaa jira waa kaarka qaxootiga lagu aqbala qofka marka koowaad inuu dalkan ku joogayo. Waxyaabaha lagu dhibo waxaa ka mid ah xerada qaxootiga subaxii markuu tago waxaa arkaysaa qof 5 bilood usoo laalaabanayay suu hal xafiis oo la kulmay, xafiiskuna uu joogo ninkii xafiiska mas'uulka ka ahaa, oo duhur salaad subaxba intuu tago markii la tukanayo buu wuxuu ka tegayaa 9-ka galabnimo isagoo cagihii barareen. Dhibaatooyin badan baa halka ka haysta. Waxaa ka mid ah daryeel la'aan ay guryo fiican aysan ku noolayn. Waxaa ka mid ah dhaqaale la'aan baa ka mid ah. Waxyaabaha kale ee dhalinyarta haysta waxaa ka mid ah ninka dhalinyarada markuu halkan sponsor u yimaado ka fakeri mayo inuu wax barto.
Waxa uu ka fakerayaa inuu halkan joogo, waxa ku qaadanaysaa 10 sano, waqtiguna waa isguraya, 15 sano, 20 sano, weli wuxuu isku haystaa qofka inuu dhalinyaro yahay, waqtigana waa kaga lumay halkaas. Waxaa jirta qofku markuu halkan jaamacadda ka dhammeeyo, 2 sanad markaad joogtid, waxaa jiraya dad Soomaaliya ka imaanaya ama adduunka ka imaanaya ama idaacadaha markaa ka dhigaysatay Soomaaliya qaraxyada ka dhacaya, dhibaatooyin ka dhacaya, kuwa ku dhahaya shaqa la'aan baa jirtay. Qofku bad imagekaasuu qaadanaya. Marka wuxuu aaminayaa inuusan total Soomaaliya nololba lahaynba. Markuu ka imaanayana wuxuu ugu yimid halka inuu wax barto, kadibna uu laabto. Waa laba waxyaabood oo kala duwan. Marka qofkii waxaa ku dhalanaysa niyo waxaad haysataa shahaado heer sare ah, master baad haysataa, Soomaaliya haddaa ku laabatid family baa ku sugaya, howlo badan baa ku sugaya. Marka see waddadaasu maraya? Marka ama waa dhimanayaa ama meeshii buu tegayaa, tahriibtu, Sweden buu tegaya, Norway buu tegaya, 400 oo doolarna waa qaadanaya baashi. Ma fahat? Marka dhalinyarada dalkii oo dhibaato ka haysata oo bad image ka haystaan oo idaacadahan iyo telefishinada ay ka arkayaan ah. Markuu qofku tago Soomaaliya, anigu waa tegay Soomaaliya markaan bachelorkayga dhameeyaan Soomaaliya tagay, waxaan ku soo arkay waxyaabo aanan ku arag markii hore, waxyaabo aan ka maqli jiray inay Soomaaliya ka jiraan wax ka duwan baa arkay. Waxaan arkaysaa qofkii 2 sano, sanad, qofku waa adkaysanaya, shaquu helaya, uu guursanaya. Halkaa lamaba guursadaba. Uganda problemka ka jiray ka mid tahay, sababtoo waaba ka baqasaa, baqdin baa kugu jirta. Halkaa waad guursanaysaa, nolol baad helaysaa, waa shaqaysanaysaa, baabuur baa gadanaysaa, gurya, nin mustaqbal samaysanayaa tahay. Marka dhibaatooyin badan baa dhalinyarada haysata kan una baahan wacyigelin.
Walaa caqabadaha ugu badan Kambaale horta alxamdulilah, haddii loo dhalinyaro ahaan ama Soomaali ahaan amni fiican aan ku haysana. Waxa ugu badan oo Kambaale ka jira, dhalinyarada qaar waxaa jira wax barta, shaqana hela, waa iska nasiib iyo hadduu garab uu saacido. Anna Kambaale waa ka shaqo isku daynay, waxyaalo badan waa ka sameeyey, laakiin waxa ugu badan shaqa la'aanta aa ugu badan Kambaale ka jirta dhalinyarada soo food saar.
Walaahi halkan way iska adag tahay nolosha, oo waxaad arkaysaa dadkii educatedka ahaa oo waxbartay oo halkan joogay baa xataa waxay ku adkaatay noloshoodii kale oo shaqada ah, because of wadanka aan joogno hadda haddaan ka hadalno, waa wadan resourceka iyo dadka ku nool aysan isku mid ahayn, oo dadka ay ka badan tahay resourceka wadanka. Marka qofkii wadanka u dhashay oo citizenka ahaa hadday ku adkaato noloshii inuu qabto, waxaan u malaynayaa qofkii kale oo wadanka ajnabiga ku ahaa inay isagana ku adkaanayso inuu maaragtay caawinaad helo.
Halkan dhibaatada looga cararayo waxay tahay, waa imaatay halkan, jaamacada ka dhigatay, waa dhameysay, shaqana kama helayso, wadana u laabatidna kaama horeeyo. Marka better life oo raadsanayo.
Wallaahi waa mahadsantahay Masan Axmed. Waad ogsoontaada Soomaalidu waa dad caawinaad, way is caawiyaan badanaa, laakiin haddii haddana wadankii laga soo tegey, markii qurbaha la imaado, waa laga yaabaa qof aad wax u qaba lahayd haddana aad wax u qaba lahayd adna kaa go'inba, oo hadda aadna dhiibta adna sida hoose ogol ahaa lamid noqonaysid. Marka way jiraan dad badan oo dhibaateysan, laakiin waa is caawiyaan wadankan dhalinyarta ku nool. Laakiin problemadu waxay noqon karaan, as dhihi karaa, problemo ka weyn oo ay xalli karaan dhalinyarta ku nool wadankan Uganda.
Wadanka dib in loogu laabto waxaa loogu dhiiran layahay in adoo maanta 6 sano, 7 sano, 5 sano jaamacad soo dhiganaya oo juhdi soo bixinaya, maalintaad ka gun gaarto oo shahaadadaad soo qaadata lagaa hormarinayo nin aan xataa dugsi sare soo dhiganin oo waa reer hebel lagaa hormarinayo. That's why qof wadanka ku laabto oo ku dhiirado dhalinyaro maanta oo waxbartay ee iskaga yaraatay.
Wallahi qaarkood markaa tiraa nin Soomaali maa ku laabatay meeshaan, hadda arday maytid, waxna baramaysid, process hadda loo jeedo ku bixaysidna ma jiro. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya niyo meel la aado maaha, Soomaaliya Allah iga kari intuuba ku haastaa is leedahay. Markaad fiirisid nolol fiicanna aan u jeedna hadda kuma hasayo.
Walaahi way jiraan hadda kambaniyo badan oo Soomaaliya waxaa jirta caawiya oo Soomaali ay leedahay, mas-uul ka tahay, oo operationka iyo waxa oo dhan ayaga ay mas-uul ka yihiin. Haddana qofkii Soomaaliya u taga waxaa moodaa inaysan oran ma taqaannaa, aad bay u soo dhoweeyaan dadka Soomaalida oo shaqadoonka, gaar ahaan ardayda. Wayna u tagaan, waxayna gudbistaan CV-yadooda iyo waxyaabihii waxbarashada ay soo dhammaysteen. Kadibna intooda badan saas bay shaqada ku helaan oo ay uga faa'iideeyaan dhinaca shaqada.
Dhallinyaradan ayaa sidoo kale noo sheegay inaysan jirin wax urura u dhaqdhaqaaqa dhallinyarada ku nool magaalada Kambala amaba u dooda xuquuqdooda, islamarkaana inoo sheegay inaysan jirin wax xiriir oo kala dhexeeya safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Kambala iyo weliba hogaanka jaaliyadda reer Uganda, taasina ay sababtay in dhalintu ay u nuglaadaan dhibaatooyin walba oo soo wajahda.
Run ahaantii xiriirka ka dhexeeya dhallinyarada waxbaratay iyo dhallinyarada ma taqaannaa shaqaysa aad buu u yaryahay, saa aaminsanahay anugu. Dhallinyarada hadda sidii dadka aan anagu aan nahay, Soomaalida aan nahay, Waxaan u kala qaybsanaa waa qabiil iyo saan u kala degannahay. Micnaha dadku waxay isku caawiyaan waa garab, waxaa loo wada xiriiraa waa garab. Run ahaantii ma u maleynayo inay jiraan dad Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu imaada mabaadi waxbarasho ama shaqo ama micnaha.
Urur dhalinyaro ah oo halkan laga sameeyey oo aqoon-yahamiina ama ururada jaamacadaha ka jira ma jiraan urur wacyigelin sawax sameeyey ama galab sameeyey ama maalinba sameeyey ama isku dayey ama ka fikiray. Qofku waxaa jira waxyaaba risk factors, waxyaaba keenaya qofka inuu tahriibo. Waxaa arkaysaa qof aqoontiisu dhammaystiranta, dhinac kasta ka dhammaystiranta, subax damba dhaqaaqaya. Dhalinyaraa Yurub tagaysa, waa laysu soo sawirayaa, halkaana la imaanaya, waa la baxaya. Kuwaasaa ku kalifaan. Kuwo wuxuu ka haystaa dalkii shaqo la'aan baa jidho, wuxuu u tagay saaxiibadiis, kuwo sanad fadhiya baa loo sheegayaa. Waxaa la leeyahay dalka waxaa ma yaalaan, waa dal qorax iyo balaayo iyo baa loo sheegayaa, subax buu dhaqaaqaya. Halkan waxaa jira dhibaatooyin gabar iyo wiilba. Maanta jaamacadihii hadday jaamacad dhiganayeen Soomaalidu 300 jaamacad ku dhiganayeen, waxaa tegaya sanadkii 200 baa baxaya. Boqolkaa maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifaya wadadan oo dhow oo yaraatay oo bil noqotay, oo halkan Kambala ilaa Jubba waxaa lagu raacaa 300, ilaa Khartuumna waa 300, Magafana waa 2000 baa bixinaysaa, 800 oo doolarna waa badda. Wixii oo dhanna waa waxa weye wuxuu isugu tagayaa qofkii Norway buu tagayaa ama Sweden buu tagayaa. Marka qofku waxaa ku kalifay, shayga koowaad oo qofka ku kalifaya waxa weeye dalkii markuu tago horta shaqo heli maysid. Labo, garab baa jiro, qabiil baa jiro, oo waxa weeye hebel baa lagaa horumarinaya, aan shahaada haysan baa lagaa horumarinaya. Saddex, qofkan wuxuu aaminsan yahaba inuusan dalku nololba lahaynba, uu yahay dalka dunida ugu faqrisanba. Mana aha, waa wax beena oo bad image laga bixiyey. Yurub markuu tagana wuu soo horta ilan khuliqal insaana cajuula, bini'aadamka dhan degdeg baa lagu abuuray. Soomaalina waa dad reer guuraayanuna dhaqan ahaan, oo ma jecelin sanad inaynu meel deganaano. Qof kasta oo dhalinyarana maanta wuxuu ku haminayaa inuu Yurub tago, Maraykan tago, sababtoo ah cilada kale oo kaliftan waxa weeye hadda oraha waxaa la keenay tahriibayaasha maanta waa qurbo joogta berri. Dalkii markii qofku dalkii waxa madaxda Soomaaliya, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada oo dhan madax waxaa ka ah qurbaawi baa ka ah. Anigu markaan halkaan joogay wax jaga lay dhiibanaya male, sababtoo ah African ka yimid, waliba qurba nacas baa halkan loo yaqaanaa. Ninka baasaboorka watana even hadduusan wax baran waxbaa loo dhiibaya, sababtoo ah is from Europe, ma fahan? Marka imagekaas lagu ku sarrifaya oo qofku waxba ma baran. Hadda waxaan akhriyay wiil Cabdiweli Macalin la oran jiray oo tahriibay oo Sweden buu galay, wuxuu sii socday bil, dhibaatooyinku ka warramayay buuggaas, wuuna soo bandhigay. Waxaa la yidhaha Jidka Rajada la yidhahdaa buugga. Dhibaatooyinka kaga hadlay waxa weeye, wallaahi waa ku xirnaa 42 page meelahaasuu ahaa, maalin aanan ka ilmayn ma jirin. Xaninta hadday ahaan lahayd qofku markuu ka baxayo, muxuu ahaa isheeg, Khartuum ka baxayo oo saxaraha aadayo, dhibaatooyinka lagu sameynayo. Wuxuu yidhi saddex gabdhood aan isla soconay, habeenbar baa nalka kaxaysta, 9 saac xubnimo nala soo celiyey iyagoo ordaya. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ahaa nin iga sheekeeyey kuwii xabsiga ku xirnaa, wiil gabar baa dadku waa ku dhidhimanayaan. Marka waxaa jira dhinaca Etoobiya dad ka yimaada iyo dhinaca Uganda dad ka yimaada. Dhinaca Etoobiya waa meel magafo kale jira oo saxaraha ku dhex yaalla. Wuxuu yidhi dadka maca meel lagu saxaroodo male, meel lagu kaadsha male, cunto biyo la cabo male. Heer waxaa la gaaray biyihii ay kaga dhacdo in loo qaybsado gobol gobol, la yidhaahdo hebel markuu dhintay biyihiisii annaga caban, annaga reer Puntland, annaga reer Somaliland, annaga reer Banaadir, micnahaas waa annaga biyihiisa leh la gaaray baa jira. Heer waxaa la gaaray gabar waxaa ka mid ah buu yidhi, gabar baa waxay tiri alla dadkaan dhidhimanaya maan kala hadalno. Wiil yar oo Liibiyaan ay to yimid, 30 baalood ku dhiftay, 30 xabadood ku dhiftay, saasaan u daawanaynaa buu yidhi. Marka dhibaatooyin badan baa ka jira. Wax wacyigelin ka sameeyey ma jiraan, wax urur oo isku xilsaaray ma jiraan, wax dowladda Uganda isku xilsaartay ma jiraan. Dad baaba weliba ka shaqaysto kumanaan kun oo doolar ka helay oo kidnappingka bini'aadanka saa loo golayo ka samaystay.
Kambaalo ururo ardaa ka jiro oo dhalinyarada gabdho iyo wiilalba ay ku midaysan yihiin, wax saas u buurana aan qabanin, laakiin urur dhalinyaro u gooniya ama gabdho ama wax taakuleeyo ma jiro Soomaali leedahay.
Wallaahi waa su-aal aad wanaagsan. Markaad fiirisid, waxaa la dhihi karaa root cause-ka waxa uu ah problemkaas wadankii aan u dhalanay, oo qof walba dhalinyaradii markii ay ku hamiyaan wadankii, qofkii wax bartay wuxuu dib u fiirinayaa sawirkii qaldanaa, bad imagekii wadanka yaalay oo ah dowlad ma jirto, meel kaloo aan ku laabta ma leh. Soo marka intooda badan waxaa ku kalifaya waxaa la oran karaa bad imageka wadanka ay ka qaateen baa sababtay baa la oran karaa.
Wallahi horta taas waxaa jira wax la yidhahda general problem. Dhibaatada jirta, hadduu geedku horta uu ka jirado xididka, caleentiisa ma fiyoobaanayso. Dhibaatadan haysato annaga waa odayaashii qariban. Markaasaa community waxaad arkaysaa meeshaan laba ama saddex community ka dhisan. Waxaad arkaysaa safaaraddii iyo communityyaashii inayna wada shaqayn ayna ka jirin sometime, ama laisdacayadaynayo, maarata, joornaalada laiskugu soo qorayo warar aan yani munaasab ahayn in miidiyaha la keeno. Soo marka dhallinyaradana iyadan meesha maxay ka sugayaan haddiiba odayaashii ay saa samaynayaan? Ayagana waxa macquul noqota marka inay dhowr firqo ay noqdaan.
Wallaahi hadda waddanka Uganda hal community oo Soomaaliyeed maba ka jiraba. Saa anugu ogsoonahay, laba community aan maqlaba, oo aan midna aan maqla meesha ku yaal, midna anu aan arkaba. Marka problemka jira waxaa waaye, haddii communityyaal hal community leedahay oo kale leeyihiin, waa la xali karaa. Barnaamijyo badan la xali karaa jira oo dadka laga wacyi geli karo, dadka la xali karo. Laakiin problemka jira waxay tahaaba wixii hal community iyo hal meel ay dhalinyartu u wada socod maba jiraan. Waxaa laga yaabaa qabiilkan ka soo jeedan hal community leeyahay, qabiilka kaloo asxaabta midba mid ka soo jeedan community leeyihiin. Marka suurtagal waxaysan noqonaynin in dhalinyartiiba waxaa kala jiidanaya communitygan kala duwan oo mid walbaba faamilkiisa ku feelayo. Marka problemkaas ayaa hortaagan dhalinyarta inay samaystaan urur ama barnaamij ka wacyigeliya dhibaatooyinka iyo tahriibta iyo wadanka iyo waxyaalo badan oo problemo badan oo jira.
Haddaynu Soomaali nahay, weligeenba ma heshiino. Dhibaatooyinka haystay ka mid tahay haddaynu nahay dalka iyo haddaynu halkaan nahay. Waxyaabaha keeni waxaa ka mid ah caatifiga. Qofku hadduu qof caatifi yahay ama madax noqotid, heeraarkaaga hadday soo galaan dad kale, xoogaa dadka waa ka sakanayaanoo dadka kale dadkaagii waa imaanaya moogta. Marka problem baa dadka halka kaga dhacaya Somali community-ga. Oo anigu waxaan joogaa waqti badan, ma aqaana guddoomiyaha ururka Soomaalida, wallahi inaan aqoon. Jaamacadaha waxaa ka jira ururo: ururka ardada jaamacadda St Lawrence, ururka ardada jaamacadda Cavendish, ururka ardada jaamacadda Bugema. Ayaga laftigooda aan xiriir lahayn, iska daa wax kale. Waa ardadii guddoomiyaha ardada Soomaalida jira lalama shaqaynaya haddii la rabo. Kuwa dowlad goboleed ururada leeyihiin, kuwa Soomaalida lama shaqeeyaan. Safaaradda Soomaalidu laftigeedan cadaalad shaqeyn, sababtoo iyada hadday xaq samaynayso, ururkaanay Soomaalida isku keeni lahayd, waxay oran lahayd Somali community halkaan kaga xiriirinaa, ururka ardada Soomaalida halkaan kala xiriirinaa, dadkan cadaalad baa loogu qaybinaya. Saasay samayn lahayd. Laakiin maxay xiriiraan? Aniga hadda haddaa weydiiso guddoomiyaha ururka Soomaalida, maba aqaaniba, sababtoo maba garan kara wuxuu yahay, meeluu ka shaqeeya, xafiiskiisaana garan karin. Laakiin ninka la qabiilka wuu garan karaa xoogaa.
Soomaalida waxay u midoobi la'yihiin isku kalsoonaan la'aan iyo in qof walba loo riixo waa reer hebel. Kulligood banaanka markii la joogo oo meelaha laga hadlayo, meediyaha ama laiskugu imaado shirar, kulligood Soomaalinimada way jecel yihiin, qabyaaladana way neceb yihiin, wayna qirsan yihiin qabyaaladda inay tahay wax dalkeena laga soo waday. Laakiin deep down in their heart wax ka jira ma lahan marka reality laga hadlo.
Wallaahi xal waxaan u noqon karaa, aan aaminsanahay, in la midoobo, dhalinyartu ay midoobaan oo laga wada tashto aayihii dalka iyo dadka iyo maxaa horumar nuu ah. Aan maanta lagu fakerin maxaan ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel maanta yaana wax u dhiiban. Waa wixii dalkeena burburiyey, waa wixii meeshaana dhigay, waa wixii qurbahan iyo waddan aanan lahayna keenay. Marka waxaans dhihi karaa waxaa lagu hormari karaa ama looga gudbi karaa arrintaas waa Soomaaliya oo midowda, waa dhalinyarta Soomaaliyeed oo fahanta dantooda oo ka tashata qarannimo oo ay ka gudbaan qabiil.
Wallaahi rajadeedu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay inaan dalkii ku laabto oo uga faa'iideeyo waxaan bartay dalkii aan kasoo tegey oo muddo dheer aan hadda kasoo maqanahay. Si nolosha hadda dadka iyo bad imageka ay ka haystaan aan uga bedelo wax baan isku dayi doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay.
Insha Allah aniga soon jaamacadeeda bilooyin iga dhiman, markaa dhammeeyana wadankayga inaan u laabto ku rajo weynahay.
Wallaahi un hadda anu aadaan u jeclaa waddankayga, waana markaan ka soo tegayana waa anigoo jeclaa laga soo waday. Marka waxaan rajaynaa waddankaygoo nabada oo barwaaqa oo dowlad leh oo kala dambeyn leh oo waddankaygoo dhismay oo aan sidaan ku ogaay in badan iska bedelan inaan ku laabto. Waana rajaynaya insha Allah tacaala inuu saas noqon doono, waana ku hami weynahay.
Guud ahaan intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni dhallinyarada oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale, innagoo barnaamijkan had iyo jeer ku lafagurna amabaynu kusoo qaadanno xaaladda dhallinyarada Soomaaliyeed kuna soo gudbina aarahdooda. Toddobaadkani ayaa wuxuu si toosa barnaamijka idinkaga imanayay magaalada Kambaala ee xarunta dalka Uganda, inagoo kusoo qaadanaynay xaaladda dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa si hagarlaag inooga xaqabatiray Saaxiibkay Hayaan Cumar, waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay, idiin soo diyaariyay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu barnaamijkan lamid ahay ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.